Hay-adda Cilmi Kabaal deeqdan ay maanta halkan nagu siisay waxayna ku soo beegtay la wakhti aan u baahnayn oo bishii Rabadaan ee barakaysanayna soo gashay.
Waxaan leenahay cid kasta oo waxaysataa waxa tarto masaakiinta saraa Cilmi Kabaal.
Hay-adda khayriga ee Suldaan Cilmi Kabaal Foundation ayaa maanta deeq raashina gaarsiisay 51 qoys oo isugu jira danyaro iyo agoon ku nool degmada Dila ee gobolka Awdal. Deeqdaasi oo ka mid a raashin sanad kasta bisha barakaysan ee Rabadaan hay-adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation ay u qaybiso qoysaska danyarta iyo agoonta ee ku nool gobolada galbeedka Somaliland. Deeqdan raashinka ah ay hay-addu maanta gaarsiisay degmada Dila ayaa isugu jirtay sokor, bariis, daqiiq, saliid iyo timir, waxaana madasha lagu qaybinayay deeqdaasi goobjoog ka ahaa maamulka degmada Dila iyo qaar ka mid a odayada dhaqanka ee degmadaasi. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay Cabdiqaadir Suldaan Cilmi Kabaal oo ka mid a maamulka sare ee hay-adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation.
Waa sidii caadadu ahayd, Suldaan Cilmi Kabaal Foundation wakhtiga Rabadaanta dadka danyarta mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay baan u mahad celinayaa oo maanta waxaan joognaa magaalada Dila. Waa 6dii bishii saddexaad 2024-ka. Maanta 51 qoys baan halkan ugu qaybinay shan item oo intuu bilaadan uu quuto ka mid ah, saliiddii iyo sonkortii iyo daqiiqdii iyo bariiskii. Waa shan item iyo timirtiiba. Alxamdulilaah, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intii nala socotay unbaa garanaysaa maalin walba marxaladda halkaanu maraynay. Aad baan ugu faraxsanahay maanta Dila iyo magaalo cad inaan joogo. Ilaahay iidankiisa waxaan rajaynayaa dunida islaamku joogo oo dhanba inaannu gaadhsiino. Hadalkayga waxaan ugu soo dambaysiinayaa, haddii Ilaahay yidhaah, anigoo magacayga ku hadlay, in suldaankeenna Suldaan Saleebaan caafimaad iyo cimri dharar Ilaahay siiyo. Cid walba cidunbay ku abtirsataa, annagu Suldaan Saleebaan baan ku abtirsannaa. Ilaah markhaati ka ahaw. Suldaan Saleebaan waa suldaan reer Nuur, waa suldaan Makaahiil, waa ku Samaroon weeyaan, waa ku Somaliland. Da ahaan maanta micid ka weyn baa jirta. Ilaahay baa mahaddiisa tahay. Cid walba waxay leedahay dee abtirsiin. Marka annagu halkaasaanu nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana deeqdan uga mahad celiyay hay-adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation qaar ka mida qoysaska danyarta iyo agoonta isugu jira ee loo qaybiyey raashinkaasi.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Cilmi Kabaal deeqdan ay maanta halkan nagu siisay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxayna ku soo beegtay la wakhti aan u baahnayn oo bishii Rabadaan ee barakaysanayna soo gashay ayay dadku aad ugu baahnaayeen. Dadkaa danyartii ayay ku soo beegtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaan nahay deegaanka Dila.
Hay-adda Cilmi Kabaal ee deeqdan la soo gaadhsiisay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaqaasina iyadoo Rabadaanti ay nagu soo dhowdahay deeqdaahu noo keenay ee ummadda kuu keenay waan ku xamdiyeynaa. Meesha aad ka soo saartayna Ilaahay wax khayr laha kuugu bedelo.
Haayadana soo gaadhsiisay ee Cilmi Kabaal waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay halkay ka soo qaadayna wax ka badan Allaha u dhigo. Waxaan leenahay bisha Rabadaan ee barakaysan raashinka aadna soo gaadhsiiseen ee degmada Dila soo gaadhsiiseen waan idinka mahad celinaynaa. Allaha idinka jisaayi siiya idinkana.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana tallaabadan uga mahad celiyay hay-adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee degmada Dila iyo sidoo kale maamulka degmada, iyagoona tilmaamay in qoysaskan danyarta iyo agoonta ay baahi weyn u qaabeen wakhti xaadirka, maadaama ay foodda inagu soo hayso bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation oo runtii xilliyadan oo kale wax badan ka tarta dadka masaakiinta ah ee bisha Ramadaan ah awoodayn inay afur haystaan. Waxay maanta halkan noogu keentay degmada Dila 51 qoys raashinkood oo shan item ka kooban. Aad baan ugu mahad celinaynaa reer Cilmi Kabaal dhammaantood iyo Dila iyo magaalo cada 50-ka qoys oo runtii kuwii 51 qoys oo kuwii ugu liitay runtii ah. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinaynaa maareeyaha waddooyinka ee xisaabiyaha guudo runtiina soo xidhiidhiyeyoo ilmo Cilmi Kabaal nagu soo xidhayoo halkaa waa 50-kaa qoys geeyay yidhi, 51-kaa qoys. Aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa.
Kulley halkan waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation oo halkan nagu soo gaadhsiisay labada degmo ee walaalaha, degmo Degmada Dila iyo degmada Magaalo Cad lagu soo gaadhsiisay 51 qoys oo ka kooban shan item bisha Ramadaan awgeed oy noogu soo sadaqadeeyeen. Anaa un soo xullay dadkii ugu masaakiinsanaa, agoomo. Xaqii marka laga hadlay agoomana badnaayeen iyo dad iska naafaysan. Ilaahay ha ka jisaaysiiyo, Ilaahay ha ka jisaaysiiyo, Ilaahay ha ka jisaaysiiyo. Waxaa kaloon aad ugu mahad celinaynaa maareeyaha waddooyinka iyo xisaabiyaha guud oo mideeyey labada degmo ee walaalaha ah, iskugu keenay 50 qof inay labadooda dhandhamiyaan. Iyagaa go'aan ka gaadhay. Allah ka jisaaysiiyo iyagana, Allah ka jisaaysiiyo.
Sidii caadadu ahaydee hore looga bartay, Suldaan Cilmi Kabaal Foundation oo maanta degmadii Dila iyo Magaalo Cad ugu talagalay 51 qoys inuu quudiyo bisha Ramadaan aawadeed. Marka waxaan leenahay, haddii aan guddoomiyihii degmada, gudoomiye ku-xigeenkii degmada ahay, Ilaahay ka jisaaysiiyo Suldaan Kabaal iyo dhashiisaba. Aadna waan ugu ducaynaynaa. Ilaahay baa mahadle.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada.